Waxa weeye halkaa Laasqoray yidhahdaan saldhig baanu Turkiga ka siinaynaa, oo Turki baa saldhig ka siinaa, dowladdaa fashilantay. Ayaamahana diyaarada ilaa shalay ilaa darata waxa uu diyaaradaha dul heehaabayey degmada Laasqoray. In dee cadowga Somaliland uu Laasqoray maanta soo haweysto, dee xukuumadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maadaama la aqoonsaday in arrinka xoogga saarto oo indho dheer u yeerataa la rabaa.
Maxamed Cabdulaahi oo kasoo jeeda degmada Laasqoray ee bariga gobolka Sanaag ayaa si toosa khadka ugu jira. Maxamed, soo dhawow. Deegaankaasi waxaa laga dayrinayaa duulaan kusoo wajahan oo ay hogaaminayaan Xasan Sheikh iyo Turkigu. Diyaarado sahan ah oo dul heehaabaya ayaa la arkayay maalmihii ugu dambeysay. Bal nooga warbixi xaaladdu halkay maraysaa.
Qori, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Yuusufow. Waxaan kuula soo xiriirayba waxaan anigu qurbajoogta reer Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeye qurbajoogta ay reer Laasqoray baan ka mid ahay, reer Somaliland Laasqoray kasoo jeeda. Ayaamahan waxaad meesha la yidhahdo degmada Laasqoray waxaa dul heehaabaya diyaarado. Diyaaradahana markii xogta la raadiyey waxay noqdeen in Turkigu waxa weeye dowladda fashilantay ee Muqdisho joogta inay tiraahdo saldhig baan kaa siinaya, waxa weeye maaragtay Laasqoray ka siinaya, Turkiga ka siinaya. Sidaa darteed marka hadda foosta waxa weeye arrinkaasay wadaan. Bisha 22-keedaan barnaamijka ay leeyihiin heshiiskaasaanu Turkiga la gelaynaa. Marka sidaa darteed waxa weeye maadaama dhulku dee dhul Somaliland yahay oo Somaliland ay dhulku ka taliso, ay dhulku dhigyaal Somaliland dhala aqoonsaday, arrinkaas in dee maaragtay arrinkaasaa jira. Dadkuna aad bay waxa weeye u diidan yihiin, wayna kasoo horjeedaan, mana ogola. Iyo nimankan waxa weeye dee bariga Laascaanood ee jooga oo waxa weeye soo adeegsanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud jarajara kasoo dhiganayo. Laakiin dadka deegaanku waa dad ilbaxa oo nabadgelyada Ceerigaabo waxa weeye ka shaqeeyeen oo madaxweynuhu gogosha dhigay. Marka hadda waxay rabaan sheeko ay waxa weeye halkaa Laasqoray yidhahdaan saldhig baanu Turkiga ka siinaynaa, oo Turki baa saldhig ka siinaa, dowladdaa fashilantay. Ayaamahana diyaarada ilaa shalay ilaa darata waxa uu diyaaradaha dul heehaabayey degmada Laasqoray. Shacabka ay iisoo sheegeen, ma garan.
Waaya Maxamed, deegaankaasi Laasqoray miyaanay ku sugnayn ciidamo Somaliland ah oo halkaasi gaadh ka haya?
Ciidamo way joogaan, guutada 118 ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland baa joogta. Laakiinse halkaa waxa weeye dhibta wuxuu ka jiraa barasaabka magaalada Laasqoray ama badhan ninka xukuma hadda loo soo magacaabay barasaabka ee Jamhuuriyadda Somaliland loo soo magacaawday, nin waxa weeye aan maaragtay arrinkaas ka warqabin ama dadka shacabka aanay ku kalsoonayn. Waxaa jira nin hore oo barasaabkii 2019-kii xukuumadda hore oo Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay oo Ina Xaamud la yidhaahdo. Ninkaasu dadka iyo waxa weeye deegaanka aad bay ugu kalsoonaayeen. Nin deegaanka wax badan ka qabtay oo hadday noqoto, hadday dadka noqoto Laasqoray ilaa bara ilaa gobolka Sanaag wax ka qabtay waa ninkaas. Hadda xil ma hayo oo wuxuu jooga hadda waxa weeye xilkii waa laga qaaday, wasiirna ma hayo. Marka dowladdu waxaa la rabaa inay barasaabkaas soo celiso ama wasiir u magacawdo ama u magacawdo waxa weeye barasaabkii kusoo celiso. Laakiinse meesha waxa ka khaldan yihiin waa barasaabka hadda lasoo magacaabay ayaa fadhiida oo dadkii shacabka aan ku kalsoonayn oo waxa weeye dadkii aan deegaankii wax ka qabanayn oo dadkii telefoonadii ka qabanayn oo nin iska fadhiida oo waxa weeye iska fadhiida oo dadkuna ninkii dadku ku kalsoonaayeen ee Ina Xaamud dee xukuumadda xilka way ka qaaday. Marka xukuumadda annagoo waxa weeye madaxweynaha waan salaamaya iyo xukuumadda iyo reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba waan salaamaya. Waxaa loo baahan yahay xukuumadda arrinkaa inay wax ka qabato oo si deg deg ay wax uga qabato haddii laha yidhahdo, ama usoo magacowdo wasiir ha usoo magacowdo oo ninkaas shaandhaynta ha ku darto, ama waxa weeye barasaabka ha bedesho, barasaabka ha kusoo bedesho. Xukuumadda waxaan ka rabnaa insha Allah haddii laha yidhahdo in dee cadowga Somaliland uu Laasqoray maanta soo haweysto, dee xukuumadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maadaama la aqoonsaday in arrinka xoogga saarto oo indho dheer u yeerataa la rabaa. Dadkuna way ka fejisan yihiin. Hadda kahor Ceergaabo dagaalka waxa ka bilaabay nimankaas Sooriya, nimankaas waxa weeye xukunka ninkaa fashilka jooga meesha la yidhaahdo Xamar jooga. De hadda waxa weeye sheekadaas ay waxa weeye wadaan. Dowladdu waxaa la rabaa cadowga waxa weeye dadka Somaliland inay cadowga maaragtay indho dheer u yeerato, in waxa weeye dowladdu ka hadasho, inay arrinka ciidamada hadda jooga, ninka jooga hadda ina waxa weeye ina guutada 108 nin wanaagsan oo deegaanka si fiican usoo maaragtay dowladda uu la xiriira uu sheegay, waana nin waxa weeye deegaanka lagu kalsoon yahay oo nin oday oo deegaanka lagu kalsoon yahay oo laakiinse waxaa la rabaa xoojin iyo dee barasaabkii xoojin lahaa oo meesha la xoojin lahaa baan jirin. Ninkaas waa nin shaqaynaya, laakiinse barasaabkii baa meeshii ka maqan. Marka wasiiro tayar oo Laasqoray kasoo jeedana xukuumadda oo magacaabay. Waxaa la rabaa xukuumaddu inay siday Allah u naxariistay Siinaayo oo xoogga iskaga saaray. Anuu ragga Laasqoray Siinaayo keena baa ka mid ahaa xoogga iskaga saaray oo Laasqoray dee uu ilaalin jiray oo Muuse madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ilaalin jiray Laasqoray. Baa la rabaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro isagoo mahadsan inuu ilaaliyo insha Allah, indho dheer u yeesho.
Maxamed, weerar baad sheegtay in deegaankaas lagu yahay oo diyaarada ay sahansadeen, dhinaca Laascaanoodna loo soo marayo.
Waajibaadka haatan dadka deegaanka saaran iyo kan Somaliland saaranina waa sidii loo difaaci lahaa. Maxaad xog adigu ka heli kartaa dhinaca Laascaanood oo la sheegay in saldhig military laga sameeyey oo halkaasi lagu diyaarinayo duulaan?
Horta waan ogahay bisha 22-keeda halkaa waxa weeye maaragtay lagu diyaarinaya maamulkaas Soolbari ee halkaas jooga inay diyaarinayaan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaa fashilmay ee dowladdaas waxa weeye taagta daran ee Muqdisho inay diyaarinayaan inay yidhahdaan Laasqoray baanu dhisaynaa oo saldhig Turki baanu ka siinaynaa. Dee dadku horta waa Sanaag degan, waa dad shacaba. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maadaama dowladda dhulku yahay dadku Somaliland yahay, iyadaa laga rabaa difaacayo dalka, iyadaa dowladda laga rabaa, ma garata, oo dee dadka shacabka inay difaacdo oo dee arrinkaas horta dowladda waxa weeye inay dowladda xooga saarto. Dadka shacabka way iska difaaceen. Ceergaabo shalay waad ogeedna waxa weeye madaxweynuhu waatuu nabadda dhigay, waataanu diidan colaadda Ceergaabo. Ninkii aanu ka shaqaynayanayo in nabaddaas wax weeye laga shaqeeyo, ninkii nabadda ka shaqeynaya ka mid ahaa raggii nabadda ka shaqeeyey, weliba dhaqaale ku bixiyey. Maadaama qurba joogta aan reer sana ka mid ahay, arrinkan aan ku guulaysanay. Xukuumad dowladda waxaa la rabaa Jamhuuriyadda Somaliland dhulku maadaama dhul Somaliland yahay in dee cadowga maaragtay dowladda waxaa la rabaa waa la shaqaynaynaa, wixii warbixinana waanu u gudbinaynaa dowladda. Laakiinse arrinkaas ilaa shalay ilaa daraato diyaaradaha dul heehaabaya ceriga meesha la Laasqoray. Dee dowladda waxaa la rabaa arrinkaas inaan u sheegno baan anigu waxa weeye TV-ga usoo xiriiray dowladdana fariinta aad u gudbisay walay adigoo waxa weeye Jamhuuriyadda iyo dadka hore wada saamaya arrinkaana indho dheer loo yeesho insha Allah haddii laa yidhahdo dowladduna ay xoogga saarto kana hadasho, dad tayarana usoo magacdo gobolka Sanaag iyo Laasqoray usoo magacdo oo indho dheer u yeelto haddii laa yidhahdo. Dadkuna way ka fejisan yihiin. Hadda kahor Ceergaabo dagaalka waxa ka bilaabay nimankaas Sooriya, nimankaas waxa weeye xukunka ninkaa fashilka jooga meesha la yidhahdo Xamar jooga. De hadda waxa weeye sheekadaas ay waxa weeye wadaan. Dowladdu waxaa la rabaa cadowga waxa weeye dadka Somaliland inay cadowga maaragtay indho dheer u yeerato, in waxa weeye dowladdu ka hadasho, inay arrinka ciidamada hadda jooga, ninka jooga hadda ina waxa weeye ina guutada 108 oo nin wanaagsan oo deegaanka si fiican usoo maaragtay dowladda uu la xiriira uu sheegay, waana nin waxa weeye deegaanka lagu kalsoon yahay oo nin oday oo deegaanka lagu kalsoon yahay oo laakiinse waxaa la rabaa xoojin iyo dee barasaabkii xoojin lahaa oo meesha la xoojin lahaa baan jirin. Ninkaas waa nin shaqaynaya, laakiinse barasaabkii baa meeshii ka maqan. Marka wasiiro tayada oo Laasqoray kasoo jeedana xukuumadda oo magacaabay, waxaa la rabaa xukuumaddu inay siday Allah u naxariistay Siinaayo oo xoogga iskaga saaray. Anuu ragga Laasqoray Siinaayo keena baa ka mid ahaa xoogga iskaga saaray oo Laasqoray dee uu ilaalin jiray oo Muuse madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ilaalin jiray Laasqoray. Baa la rabaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro isagoo mahadsan inuu ilaaliyo insha Allah, indho dheer u yeesho.
Maxamed, weerar baad sheegtay in deegaankaas lagu yahay oo diyaarada ay sahansadeen, dhinaca Laascaanoodna loo soo marayo. Waajibaadka haatan dadka deegaanka saaran iyo kan Somaliland saaranina waa sidii loo difaaci lahaa. Maxaad xog adigu ka heli kartaa dhinaca Laascaanood oo la sheegay in saldhig military laga sameeyey oo halkaasi lagu diyaarinayo duulaan?
Horta waan ogahay bisha labiyo.